Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii fasiraadda riyooyinka ee la magac baxay Waad Riyootaye, Runtu Waa Maxay? Xarfulfa baynu maraynay. Firaar haddii qofku ku riyoodo inuu wax ka baxsanayo ama meel ka baxsanayo, taasi waa daliilu inaaba, waa baxsad xumaan laga baxsanayo, xaqa loo baxsanayo iyo soo noqod Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqonayo. Taasina waxay daliil u tahay marba haddaad baxsad ku jirto inaad qof saalixa tahay ood wanaag ku sugan tahay. Marka wanaagga in waa qofku kasii wado weeyaan. Balanbaalis hadduu qofku faraash hadduu qofku ku riyoodo balanbaalis, balanbaalista aragtideedu waa shar, Ilaahay naga badbaadiye. Waxaanay calaamad u tahay saaxiibka axmaqa ee xun, saaxiibka khaayinka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala magangelyo weydiiye. Inaad aragtid balanbaalisna Ilaahay ka magangal, waayo riyo fiican ma aha. Waxaa inoogu xiga qofku firaash hadduu firaash ku riyoodo. Firaashku waa kan sariirta la saaro ee lagu seexdo, magacyo kalena kadalika wuu leeyahay marka, laakiin micnuhu waa firaashka. Firaashkaas waxa weeyaan micnaheedu waa halkaad jiifsato ama halkaad seexato. Waxaanu calaamadu yahay azawja, xaaska ayuu calaamadu yahay. Kolba xaaladiisu siday tahay, hadday xaaladiisu khayr tahay ama ay shar tahay. Haddii aad iibiso ama firaashka aad iibiso, taasi waxay calaamad u tahay qofka xaaskaaga inaad furaysid. Haddii aad gubtana, waxa weeyaan xaaskaagaasaa ku khiyaamaysay ama gogol dhaaf wax loo yaqaano ayay samaysay iyo wixii kadalika lamida. Haddii furaashkaas aad haysatid, aad laalaabtid ood xidhxidhidna, taasi waxay calaamad u tahay inaad safrayso ood meesha taa ka baxayso ama aad ka dhaqaaqayso haddii Ilaha yidhaah. Qofka haddii uu fida, dahabka iyo fidada waa garanaysaan. Fidada waa lacagta la xidho oo kale ee fidada ah. Qofka baniaadamka haddii uu fido ku riyoodo, waa xoolo, waa sacaada, xaal wanaagsan, arsaaq weeyaan oo qofka baniaadamka meel aan ogeyn uga imanaysa weeyaan. Qofka bani aadamkii haddii uu gacanta ku qabto fidada ama lacagta dhalaalaysa, waxa weeyaan xoolo ayaa meel aanu garanayn baa uga imanaysa, xoolaha kusoo da-aya, Ilahay baa arsaaqaya. Kadalika qofkaasi waxay culamadu ku fasiraan inuu gabadh xaasa oo qurux badan oo cad uu guursan doono. Qofka bani aadamkii haddii uu ka cabo koob ka samaysan lacagta ama fidada ka samaysan, ama uu ku cuno sixni fidada loogu talagalay oo ka samaysan, waa bushaaro qofka kaasi inuu arsaaqad waasica helayo, inuu khaatimo wanaagsan loogu khatimayo, cimri dheer inuu helayo, towfiiq acmaashiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiq uu raacinayo, iyo qofkaasi inuu liibaan iyo baraale adduunyada tan uu ka helayo iyo raaxatulbaal. Qofka bani aadamkii hadduu fuqri iyo gaajo ku riyoodo iyo abaar, waxay bushaaro u tahay arsaaq iyo ghina iyo cataaya, bixitaan iyo hadyadu Ilaahay subxana wa tacaala uu bixinayo. Haddii aad markaa ku riyootid inaad faqiir tahay riyada, waa bushaaro xagga xoolaha ah, limaalin xoolahii ku imanaya, waa maal tayiba oo fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyaya. Haddii aad faqiiha, qof faqiiha oo culamaa aad ku riyootid ama caalim, taasi ramsi wuxuu yahay cilmiga, waqaarka, salaaxa iyo hanuuninta ummadda ayuu calaamad u yahay. Marka qofka faqiiha ee caalimka ah aragtidiisa ama riyadiisu waa bushaaro inaad cilmi helaysid, inaad makaanad wanaagsan oo sharafa aad helaysid. Filfil hadaad ku riyootid, filfisha waxa weeyaan ama basbaaska ama qajiga waxaa loo yaqaano ee cuntada lagu spiciga cuntada lagu daro. Taa in la yareeyo ayaa riyada ku fiican, iyadoo yar ama kimiyadeedu kimiyad yar ay tahay ayaa riya ahaan wanaagsan. Intiisa badanina riya ahaan ma fiicna. Waxay calaamad u tahay cuntada xaalkeeda aad cunaysid, tacaamka iyo arsaaqada. Haddii aad keligeed cuntid, jirkaaga wax ku dhacayaan, wax walbana markaa wasadkaa u fiican, markaa laga wanaagsan qajiga ama basbaaskaasi cuntada inaad ku badsatid adigoo riyoonaya ood yani carabku kulayl aawadii aad damqatid, la-aantiisana laga wanaagsan. Afka aynu ka hadalna ama inu wax ka cunno, haddii qofku af ku riyoodo, afku waa adiga weeyaan. Afkaaga waxa weeya waa kii controlaya waxaad ku hadlaysid, adigu kaa waramaya. Kolba xaaladiisu sida afka ay tahay ayuunbay xaaladaaduna ay tahay, ama khayr khayr ama shar shar. Qofka markaa arka in afkiisa uu dhibco malabi ay ka da-ayaan, qofkaasi waa qof caalima oo Ilaahay subxaanahu watacaala xasuusta. Qofka ku riyooda afkiisu inuu xidhan yahay oo la shaabadeeyey, qofkaasi waa qof xaqa yani qariyey Oo shaydaana oo shaydaanun akhrasa oon hadli karayn oo xaqii ka gudbay, kaasna markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqdo. Qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo finaa, finaagu waa xooshka, finaagu waa daaradda, finaagu waa dayrka meesha qofku uu leeyahay. Finaagaasi waasicatun fi lmaali walxaal, waxa weeyaan waa arsaaqad waasica weeyaan. Marka dayrkaas ama maxay ahday meeshaasi haddii meel waasic oo nafisa ay tahay, qurux badan tahay oo ay nadiif tahay, taasi waxay sheegaysaa asacaada, liibaan bay sheegaysaa, raaxatulbaal bay sheegaysaa. Marka gidaarkaasi uu yahay mid dhagxaantiisu ay madow yihiin ama uskag badan leh ama mugdi badan leh, taasi markaa waa digniin ee iska ilaali. Qofka hadduu fuuta ku riyoodo, fuutadu waa markaad meydhanaysid ama aad qoobaysanaysid waxaad iska marisid. Tuwaal bay dadka bar yidhahdaan, shukumaan baa la yidhahdaa. Waxa weya qofka baniadamkii wuxuu isku qallajiyo, usikdana iskaga tirtiro. Waxay calaamad u tahay qofka ku shaqeeya ee khaadimka ama khaadimada ah ayay calaamad u tahay. Haddii aanay caddayn oo aanay waadix ahayn, laakiin haddii ay cad tahay oo shukmaankaasi ama tuwaalkaasi uu tuwaal cad yahay, taasi waxay bishaaro u tahay xaj iyo cimro inaad u socotid, ama inaad gabadh bikra ah oon hore loo guursanin aada u guursan doonto ayaa lagu fasiraa. Faadii baynu weli ku jirnaaye, fiilka qofka ku riyoodaa. Fiilku, walaalayaal, waa maroodi arag wey, maroodiga weeyaan. Maroodiga markaa aragtidiisu waa kayd, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Laakiin waxaad ku bishaaraysataa marba haddaad maroodiga aragtid, dhibaatada Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa qaboojinayaa. Laakiin haddii aad fuushid oo maroodiga qofkaad is aragtid adigoo saaran oo ku socda, walciyaadu billaah, waa ridda oo qofku baniaadamka diinta Islaamka ka baxayo. Ilaahay naga badbaadiye. Qofka markaa fuulay maroodigaa fuulay, culamada kuwa kale waxay ku fasiraan waa qof madaxweyne ama boqor ama sultaanka xidhiir la yeeshay oo mansilad waasica oo weyn. Dadka badhna waxay hahdeen diintuu ka baxayaa, badhna waxay ku fasiraan inuu mansilad weyn uu boqorka la shaqaynayo ama madaxweynaha la shaqaynayo. Laa khayra fi ru'ya alfiil liahli الsalaaxi walwarac. Dadka ahlu salaaxa iyo waraca iyo alla kacabsiga oo adduunyahan qiimaheedaba yaraysteen dan ka lahayn, fuulidda maroodigu yacni riyo wanaagsan iyaga runtii haba yaraatee uma aha, riyo wanaagsan uma aha. Taa waxay noogu xiga baalkan strawberryga la yidhahdo, frawla ama strawberry. Waa qof qurux badan, waa xaas qurux badan iyo arsaaqad waasic oo qofku Ilaahay siiyey. Qofka haddii uu Fircawn ku riyoodo, Fircawnkii reer Bani Israa'iil, waa cadow diinta la cadowa. Waxaana lagu fasiraa xaakimka markaa wadanka ama gobolka mathalan ba ka mas-uulka ah ayaa lagu fasiraa. Qofka haddii uu hodheel ku riyoodo, funduq ama hotel inuu joogo, taasi waxay calaamad u tahay in qofkaasi uu safar u baxayo. Qofka haddii uu xayawaankan fahadka la yidhaah ama hareemacadka la yidhaahdo haddii uu ku riyoodo, waa ciza iyo sarrayn iyo yacni horumar weeyaan. Intaasaan insha Allahu tacaala aynu ku dhammaystiraynaa xarfiga qaafka. Waan ka gudbayaa xarful fa'i baynu ka gudbaynaa, xarfulqaaf, qaafka ayaynu u gudbaynaa. Alqur'aan alkariim, qofka haddii ku riyoodo kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka ah, waa shifo, waa raxmad, waa hanuunin, waa guul xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana lagu fasiraa kolba adigii Qur-aanku xaaladda ay iska leedihiin. Hadday khayr tahay waa khayr, hadday shar tahayna waa shar. Qofka baniadamka Qur-aanka akhristaa ee axkaamtiisa bartaa ama dadka u baraa ama dadka xafidsiiyaa, waxa weeyaan taasoo dhan gidigeed Qur-aanka markaad aragta sidaa tahay, taqwadaaday sheegaysaa, salaaxaagay sheegaysaa, diintaadaad ku dhegan tahay ayay sheegaysaa. Ama qofku haddii uu kasii jeesto ama uu Qur-aanka googooyo ama uu ka fogaado, qofkaasi waa qof mujrima oo khatar ku jira oo ay tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo noqdo, uu towbad la yimaado. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ila khasaara. Haddaad wax akhriyaysid, wax akhriskaasi qiraa'ada waxay kolba lagu fasiraa waxaas akhriyaysaa waxa uu yahay. Haddii uu Qur-aan yahay, kolba ayadaasaad maraysaa waxay tahay bay fasiraadu ay noqotaa. Qofka baniaadamka cilmi naafica akhrisanayaana waa qor rifcad iyo xoole iyo sharaf helaya. Qofka akhriya wax faaxishnimo ah iyo cay iyo dhibaato iyo waxaanu Ilahay raalli ka ahayna, waa qof faasida oo qallooca oo xaqii ka qallooca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha usoo noqdo. Qofka markaa akhrista waxaanu Ilahay raalli ka ahayna waa shar, ha iska ilaaliyo.
Qofka biniadamka haddii uu qaacad ku riyoodo, qaacaddu waa hoolka, waa meesha weyn ee hoolka ah ee ama la isugu yimaado ama munaasabadaha lagu qabto ama muxaadarooyinka lagu qabto. Taasi waxay ku cadaynaysaa xoolo waasic ayuu qofka kaasi helayaa, xaalad wanaagsan buu ku sugan yahay. Haddii dhibaato ay haysatayna faraj baa Ilaahay u furayaa, haddii imtixaan u galayay wuu najaxayaa, haddii uu dad la dagaalamayayna guusha isagaa helaya. Sidii Ilaahay subxaana saasay culamadu ay ku fasiraan. Qofku qaafkii baynu weli ku jirnaa. Haddii qofku ku riyoodo qaruurad, qaruuradaasi waxa weeye waa biyahaaga weeyaan, waa zawjadaada iyo reerkaaga weeyaan. Kolba xaaladeedu siday tahay ayay xaaladaasi ay tahay. Waayo Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa ki yidhi: "Rifqan bilqawaariir", qawaariirta u jajabnaada oo u fiicnaada. Qawaariirtu markaa waxa weeyaan waa xaaska ayaa lagu fasiraa. Haddii qofku qaadi, yani garyaqaan, haddii maalan qof qaadiya uu ku riyoodo, taasi waxay calaamad u tahay cadaalad iyo insaaf, ama isaguba qaadi yahay, in qofkaasi cadaalad la yimaado. Qofku haddii uu arko qaadigaas inuu wuxuu Ilaahay subxaana watacaala amray maahee wax kasoo horjeeda inuu qofkaasi dadka ku xukumayo, ka qofkaasi waa qof kaafira oo murtada oo diintii ka fogo ka baxay, walciyaadu billaah. Qofka bini aadamka haddii uu qabri ku riyoodo, qabriga waa marka la aasayo, lagu xabaaleeyo weeyaan, waa xabaal qabriga weeyaan. Qofka qabri arka, qofka arkay inuu qabri dhisayaa, qofkaasi qof guri dhisanaya weeyaan. Qofka haddii uu ku riyoodo in isagoo nool la qabrinayo ama yani la aasayo, qofkaasi waa la xidhayaa, xadhig buu qofkaasi gelayaa. Qofka ku riyooda in la aasay isagoo nool, sidaas isagoo nool, isagoo meyda, qofku marka uu dhinto inuu ku riyoodo isagoo meyda in la aasayo, qofkaasi deyl lagu leeyahay buu iska bixinayaa. Qofka haddii uu ku riyoodo in qabrigiis, in qabri uu soo saarayo, maalan soo farayo, qofkaasi saaxiibulqabrigaasi haddii markaa rasuul ama uu caalim yahay ama qof saalix uu yahay, qofkaasi markaa nahjigiisa qofka nebiga ah ama saalixa uu qabrigiisa soo isleeyahay soo farayo ayuu nahjigiisa raacayaa. Laakiin haddii uu laf ka jabiyo, qofkaasi waa qof sindiiqa oo mubtadica oo xaqii ka fogaaday. Haddii qabrigaas qofka ku jira uu qof gaala yahay ama ahlulkitaab uu yahay, qofkaasi waa qof xaqa, qofkaasi waa qof baatil baaraya. Ilaahay subxaana watacaala ha ka cabsado, ha toobad keeno. Haddii markaa la arko qubuur ama xabaalo sarreeya fara badan oo dhulka ka sarreeya, taasi waxay calaamad u tahay dulmiga iyo nifaaqay calaamad u tahay. Qofka arka qubuur ololaya, taasi markaa waxay cadaynaysaa dadka qubuurta haddii aad aragtid wejigooda, dad qubuurtaasi waa la cadaabayaa, Ilaahay naga badbaadiye. Haddii aad ku riyootid xabaalo gareen iyo dhiree ka soo baxday oo qurqurux badan, waa riyaaduljanna, dadkaas khayr baa loo rajaynayaa, khayr ayaa loo rajaynayaa. Haddii aad qof qatiila ku riyootid, qof la dilay ama adigaba lagu dilay aad ku riyootid, qofka arka qof la dilay, taasi sida la moodaya maaha. Ruyadaas ama aragtidaasi waa ruyo wanaagsan oo khayr iyo bashaaro wanaagsan ayaa lagu fasiraa. Haddaad ku riyootid in lagu dilay ama aad ku riyootid in cid la dilay, bashaaro xun maaha, waa riyo wanaagsan riyada taasi. Haddii qofku yani tii hore qof la dilay bay ahayd, dilmada ama qatliga hadduu qofku ku riyooday, uu ku riyoodo qatliga, haddii qofku arko inuu qof dilayo, qofkaa la dilaya haddii qof gaala uu yahay, taasi waxay cadaynaysaa qofkaa wax dilaya waxa weeyaan wuu badbaadayaa, hami iyo qami iyo diqad buu ka badbaadayaa. Qofka la dilay ee uu dilayaa haddii uu qof muslima yahay, qofkaasi markaa jariimad weyn buu galay, qofkaa wax dilaya jariimad khatara ayuu galay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u toobad keeno. Saasaa insha Allahu lagu fasirataa arrinta taa. Qofka markaa arka inuu naftiisa dilayo ama uu suicide samaynayo, naftiisa dilayo, isdilayo, taasi waa bushaaro inuu qofkaasi toobad la iman doono. Waa arrin wanaagsan, soo maaha? Qofka ku riyooda, riyo ku riyooda inuu naftiisa dilayo, uu isdilayo, ama intixaar wax loo yaqaano Carabta u taqaano, ama suicide waxay gaalada u taqaano, qofkaas waa bushaare ee ha ku bushaaraysto towbad insha Allahu tacaala. Qof dumara oo la dilay, haddii markaa qofkaa dumar ee la dilay ay qof bikraa tahay, way guursan doontaa, ama waa la dulmaya oo si dulmiya baa loo ictidaal loogu sameynaya ama loo kufsanaya. Haddii qofkaasi la dilaya ay qof mutasawija tahay oo la qabo, taasi been baa laga sheegaya inay gogoldhaaf oo cirdigeeda been laga sheegaya gogoldhaaf, iyadoo shariif oo beri oo qof wanaagsana. Qofka arkay inuu xayawaan dilayana, kolba waxay ku xidhan tahay xayawaankaasi haddii uu xalaal yahay iyo haddaanu ahayn, sida loo dilaya, dariiqada ay tahay. Haddii markaa labadaasiba ay fiicnaan waayaan, qofkaasi waa qof daalima oo muctadiya oo xaqa ka gudbay, walciyaadu billaah. Qard, qofka haddii uu qardi ama amaah haddii uu ku riyoodo, waxa weeyaan qardigu laba nooc weeyaan: mid aad adigu qof amaahinayso iyo mid adiga lagu amaahinayo. Kaad adigu amaahinayso waa khayr, ka lagu amaahinayaana Riyo wanaagsan ma aha, ilaa inuu yahay mooyaane ama sumcad iyo magacaad ku doonaysid. Taasi markaa waa nifaaq iyo dhibaato aad muslimiinta usoo jeedisay weeyaan. Laakiin haddii aad wax amaahanayso ama aad wax amaahinayso si shariicadda islaamku ay ogoshahay, taasi waa adigoo niyeynaya inaad iska bixiso amaahda oo la kala qortay wixiina, oo si islaamiyo shariicada dawaabideeda iyo muwaasafaadkeeda aad la timaadid, taasi waxay daliil u tahay infaaq fi sabiili illah. Taasi markaa waxay calaamad u tahay haddaad ku riyooto waxaa inaad qof infaaq fi sabiili illah oo sadaqa la baxayaa tahay, ood masaajida dhisayso, ood ceelal qodayso, ood khayr la imanayso ayay calaamad u tahay. Walaalayaal, qardiga ribada ah ama qardiga manfaco la imanaya ha la iska ilaaliyo, ilahayna ha laga baqdo. Baananka imka marka la hormaraya marmar waxaa ku qoran wax la yidhaahdo maxaa yeelay xalaal xalaal, maxaa yeelay, maxay yidhaahdaan, ama xalaal interest oo kale ay odhanayaan. Yani mathalan ba waa ribo xalaala oo kale baa lagu leeyahay, ama waxaa lagu leeyahay xalaal mortgage, mortgageka guryaha lagu iibsado xalaala. Yani isma raaci karaan guri aad yar yar u iibsanayso, baan ka qaadanayso, iyo inuu xalaal uu yahay. Marka taa laftarkeeda dad baa markay arkaan xalaal mortgage ayaa waxa laga yaaba inuu 5000 hayo intuu dhigo, uu dabeetana dadka yidhaahdo guri baan iibsaday, isagoon ogeyn maskiinkaasi in waxaan u iibsaday uu guri yahay, laakiin si xaaraama oo caqdigaasi caqdi ribowiya oonu Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala aanu raalli ka ahayn inuu qofku galay. Qofku haddii uu lug ama socod ku riyoodo, lugtaasi waa socodka qofka baniaadamka uu noloshiisa socdo. Haddii markaa lugtaa wax kaga dhacaan ama nabar ku dhaco, waa ibtilo iyo imtixaan. Haddii laga gooyo, waxa weeyaan lugta laga gooyo, qofka baniaadamkii wuxuu waayayaa qof casiiza oo qaaliya, ama wuxuu waayayaa yani xoola uu macaash ka sugayay buu waayayaa, ama isagaaba soconaya oo naftu ka baxaysaa oo dhimanaya. Haddii markaa uu arka lugihiisu inay xoog yihiin oy nadiif yihiin oy dhaadheer yihiin, qofkaasi cimri dheer ayaa u sugnaanaysa. Lugta dheer iyo gacanta dheer cimri dheer weeyaan. Marka sidq wanaagsan iyo nolol wanaagsan ayuu qofka kaasi helayaa haddii Ilaah ilaah. Qofka haddii uu ku riyoodo tuulo, tuulo yar ama meel yaroo tuulo ah ama baadiye yaro, meel yaroo dee dergad yar ama tuulo ah, taasi waa fitno, ilaa inay tahay tuuladaasi tuulo salaax iyo wanaag iyo cibaado lagu yaqaano mooyaan. Markaas waa okay haddii Ilaah yidhaah. Qarad waa dhagahan la gashado ay dumarku gashadaan, dhagooyinkan la gashado kolba waxa u taqaanaan. Haddii markaa dumarka tahay waa arrin khayra, liannahu lahunna, iyagaa iskale. Laakiin haddii la arka nin dhag xidhan, ninkaasi waa nin mutakhanitha oo walciyaadu billah dumarka iska dhigdhigaya. Ilahina nabiguna alayh salatu wasalaam waa kii sheegay: lacana Allah almutashabihiina min alrijaali binnisa walmutashabihaati min annisaai birijaal. Qofkaasi waa qof dumarka waxay xidheen iska dhigay inuu xidhay. Marka qofkaasi ha iska ilaaliyo. Rag baad arkaysaa xamuurad marsaday, rag baad arkaysaa dhegtii dalooshaday, rag baad arkaysaa surwaal jeans oo haya xidhay, rag baad arkaysaa makeup marsaday. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ama dumarka waxyaala ragga loogu talagalay xidha. Waxaasoo dhan ha la iska ilaaliyo, Rabbi ha laga baqo. Riyadeedu waa riyo khatiira oo aada u xun, Rabbi ha inaga ilaaliye. Qasabo sukar ama geedkan qasabka ay yidhaahdaan ee sonkorta ah ee dadkuna ay cunaan ee macaankiisa ay nuugaan, had iyo jeer waa calaamad wanaagsan. Waxaanay calaamad u tahay waa wixii haddii sonkor ka soo baxaya uu yahay xalaawat alcaysh, qofkaasi inuu nolol wanaagsan oo dhadhan macaan uu yani qofkaasi uu helayo. Qofka markaa muudsanaya, waxa weeyaan ku riyooda inuu qasabo sukarka muudsanayo, qofkaasi waa qof naftiisa waxyaalahan dani ugu jirin gelaya, oo markaa inuu waxaa iska ilaaliyo oo inuu waxaanu shaqo ku lahayn inuu iska dhex galo ma aha, waana laga wanaagsan yahay. Qofka haddii uu qasri ku riyoodo, qusuurta waa guryaha waaweyn, qusuurta filooyinka waaweyn, qofka haddii uu ku riyoodo waa bushaaro, waa farxad weeyaan. Laakiin dadka xunxun ee ahlulfujuurka ah ee Ilaahay aan ka cabsanayn, xaqa aan la imanayn, waa shar bay iyaga u tahay. Laakiin qofka muslimkaa ee Ilaahay subxana watacaala ka cabsanaya, haddii uu qasri inuu kasoo toosay uu arko ama uu leeyahay la yidhahdo guriga adiga iskale, waa khayraad iyo mansilooyin sarreeya iyo raaligelin inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay. Boodin haddii qofku meel kasoo boodo, meel dheer ama meel kasoo boodo, noocyo badan weeyaan. Boodistaasi hadday tahay mid xagga caafimaadka iyo riyaadada iyo sportiga iyo exerciseka ay tahay, taasi caafiyad iyo caafimaad iyo guul bay tahay. Qofku laakiin isagoo qallo, isagoo matalan badhutinaya haddii uu meel kasoo dhaco, kaasi waa ibtilaa iyo imtixaan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaa waxaa inoogu xiga qitaar. Qitaarku waa tareenka weeyaan. Tareenkaasi waxa weeyaan tegitaanka qofku uu ka baxayo meel uu meel kale tegayo, waa daliilu cala taxawul, isbedelid bay calaamadii ama daliil u tahay, ama xagga reerka ama xagga xoolaha ama xag walba. Taasi naxw alafdal. Marka waa riyo wanaagsan weeyaan riyada tareenka lagu riyoodo.
Qutn ama cudbi, cudbiga inoogu xiga ama cotton waxa loo yaqaano, waa maal, waa farxad, waa xoolo, waa guul, waa wax la dhisayo, waxa weeyaan barwaaqa weeyaan. Marka qutniga haddii maalan ba laga soo saaraya dhulka oo la ururinayo si loo iibgeeyo, waa risqi tayiba oo xalaala oo kalarkiisu cad yahay oo nadiifa, kafaaratu lilkhataaya weeyaan. Qofka Ilahi baa subxana wa taala dembigiisa dhaafaya biamri illah. Xooga yaroo dhibaatooyina qofka way ku dhacayaan, laakina caaqibataha khayr, caaqibadeedu cirib khayr leh weeyaan. Quful, haddii qufulka lagu riyoodo, qufulku waa waxa la xidho ee dee la qufulo ama muftaax lagu xidho. Qufulkaasi haddii uu furmo, waa fatxi Ilaahay qofka uu fatxiyey, uu furay, arsaaqad weeyaan, faraj weeyaan, khayr weeyaan haddii uu furan yahay. Xidhitaanka la xidhaana waa ibtilo ee la qufulayo, qufulkaa dhag lagu xidhayaana waa ibtilo weeyaan. Laakiin haddii uu baabu shar layska qufulayo, taa laftarkeedu waa khayr iyo barako iyo musiibo iyo masaa'ib soo socota oo Ilaahay subxaana wa tacala qofka bani aadamkaa uu ka badbaadiyey. Qaabkii baynu walaalayaal ku guda jirnaa. Qalam, haddaynu qalin ku riyoodno, qalimku waa cilmiga weeyaan. Qofka ku riyoodaa inuu qalin soo iibsaday ama qalin helay, dhulka ku dhacay uu helay, taasi waxay daliil u tahay qofkaas inuu jaamacada gelayo ama culamo hor fadhiisanayo ama cilmi baranayo. Qofka ku riyooda in qalin hadiyad loo siiyey, waxaa qofkaasi walad ayuu Ilaahay siinayaa, oo arsaaqad walada oo inana oo wiila ayuu dhalaya haddii Ilahay yidhaah, ama ilmo maskiina ayuu kafaalo qaadayaa, uu ixsaan fara badan falaya haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Laba mirir baan haystaa waqtigayga, insha Allahu tacaala. Waxaan ku darayaa dayaxa, qamarka ama dayax hadduu qofka ku riyoodo, arrimo badan buu fasiraad u yahay, lagu fasiraa madaxweynaha ama imaamka ama sultaanka ama xaakimka ama maalan barasaabka magaalada ayaa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa rabul usra, ninka guriga ka mas-uulka ah, arijaalu qawaamuuna cala nisaa, kolba xaaladiisu siday tahay baa lagu fasiraa. Qofku haddii uu markaa arko dayaxaasi inuu habeenkii habeen 15aad uu yahay, uu complete dayax yahay, uu cad yahay, uu qurux badan yahay, taasi waa bushaare khayr, bushaare xagga xoolaha, xagga awlaadda, xagga sumcadda iyo jagooyinka iyo manaasibta weeyaan. Qofkii haddii uu arko dayaxay oo bilaa nuura oo dam ah oo mugdiya, walciyaadu billah, taasi waxay calaamo u tahay madaxweynaha wadanka ama boqorka ama tuulada ninkaa haysta ayaa dhimashadiisii soo dhawaato dhimanaya. Qofka arka in dayax gurigiisii soo galay, nin sheekha oo imaama oo culamo ah ayaa soo siyaaranaya, ama arsaaqad walada oo wiila oo qurux badan oo cas oo fiican ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala siinaya. Qofka arkaa dayaxii oo cirki ka soo dhacay, taasi waxay calaamad u tahay qof saalixa ama qof culamo ah ayaa sanadka ama waqtiga ama waqti dhow intaa shariyada la arkay kadib ayaa dhimanaya. Injir ama qamliga waxaa loo yaqaana, qamligu waa injirta tan madaxa dadka ka dhacda ama jirka ee nadaafad darridu inta badan ay keento. Allah inaga badbaadiye, ummad dhan baaba lagu halaagay. Fa arsalna calayhim atuufaana waljaraada walqummala wadafaadica buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Injirtaasi waxay calaamad u tahay askarta taaquudka, askarta shaydaanka, askarta madaxweynaha ama boqorka aan Ilaahay subxana wa tacala xukunkiisa xukmin iyo wixii la mida ee ka fog xaqa. Waxay calaamad u tahay uskaga, waxay calaamad u tahay ibtilada, waxay calaamad u tahay mixnada, waxay calaamad u tahay haddii markaa toobkaaga aad aragtid maalan ba injirtii oo saasaaran, waa dayn lagugu yeelan doono iyo hami iyo qami weeyaan. Haddii walciyaadu billaah injirtaasi ay cirka kasoo da-aysana, waa intiqaam min aldaalimiina sayaqac, waxa weeye waa intiqaam iyo aargoosasho laga aargoosan doono dadka daalimiinta ah, waana arrin ay dhacaysa uu qofku arki doono ama uu dareemi doono haddii Ilaahay yidhaah. Halkaasaan ku joojin doonaa insha Allah, waqtigeygii way gaadhay. Walaalaha controlka waxay yidhahdeen maanta xalqadii intaasay ku dhan tahay. Xalqadin waa xalqadii 28aad. Intaanu insha Allahu tacaala habeen dambe kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wa fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?